Waxaan rabi lahaa in ma arkayse Soomaaliya iyo ma arkayse macnihii Suuriya isbarbardhig yar aan ku samayno. Suuriya haddee taasi war kama taagna, maantay shanta qaaradood bay ka dabaaldegayaan. Xataa dadkii ku noolaa Soomaaliya, Suuriyaanka, Hargeysaan u jeeday dadkii oo fagaaraha isugu soo baxay iyagoo calanka cusub ee Suuriya wata. Waxay leeyihiin calanka asalka waa kan. Bashaar al Asad xaggee buu ku sugan yahay? Waxay leeyihiin waa uu dhintay, waa uu nool yahay, meel lagu sheegaa male, nolol iyo geeri intaba way leeyihin. Laakiin annaga waxaan xaqiijin karnaa Bashaar al Asad toddobaad ka hor in caruurtiisii iyo xaaskiisii uu geystay dalka Ruushka. Marka 13 sano, 14 sano adaa dhimanayay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meeshaas cashar inay ka bartaan. Macnihii shacabka Suuriya oo 20 iyo 40 milyan ah iyagaa qaxayay, iyagaa dhimanayay, iyagaa rafaadayay. Ninkan xaajada markay xumaatay, isagii caruurtiisii, waxa weye caruurtiisii, xaaskiisii toddobaad ka hor ayuu ka dejiyey Russia. Hadda Ruushkay joogaan caruurtiisii iyo xaaskiisii. Isagaa soo hadhay. 5ta subaxnimo waxaa la diyaarad baa qaaday. Diyaaraddaasi markay macnihii kacdayna raadaarka waa ay ka dhuntay, raadaarkii waa laga waayay, meesha uu jira lama yaqaano. Diyaaraddaasi ma la soo riday mise diyaaraddaasi lama soo ridin? Oo macnihii waa diyaarad military oo Ruushku leeyahay, isaga intay qaaday Russia ka dejisay oo haddaba wuu moolaysanayaa, lama yaqaano. Ra-iisul wasaaraha hadlay, wuxuu yidhi meel laguma sheego madaxweynihii hore, ma arkayse, Bashaar al Asad. Nimanka jabhadaha mucaaradkana waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha ayaa hawsha noo sii wadaaya. Waa dowlad qaybna xalaala, qaybna xaaraan ah. Meesha aan raba laxan inaan saara waxaa weeye, horta tusaale aan u qaadanno Soomaaliyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud berri ka saa dambe hadday xumaato oo albaabka loo soo istaago, albaabka loo soo istaago, sida Bashaar al Asad ka soo qaata. Maxaa yeelay gurigiisa Tanzania ku dhistay Xasan Sheekh Maxamuud, xagguu degayaa, diyaaradda ugu horreysaa qaadaysa. Diyaaradihiis, diyaaradahan wuxuu usoo gatay inuu kusii baxsadoba. Mooskuu joogaa Sooman, waa la xaqiijiyay hadda. Okay, ma arkayse Mooska hadduu joogo ka soo qaado Xasan Sheekh Maxamuudna berri ka saa dambe xabaalahan uu faagtay, Soomaali isdishay, iska celi naayaa, iska celi, sidaa marka la isu baabi'iyo, marka ugu dambaysaa xagguu kaa aadaya. Waay, Ruushka wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee calanka Suuriya dejiya. Dowladdii inay dhacday meeshaasi ayaad ka aragtaa oo Suuriya Bashaar al Asad, waxaan dhihi lahaa Ruushka Bashaar al Asad way isku xidhnaayeen. Marka Ruushka dowladdii ugu horreysay macnihi calanka dowladdii Suuriya Bashaar al Asad uu hogaaminayo dejiye waay. Meeshaan marka Soomaaliya annaga macalimiinaan nahay. Haddaan Soomaali nahay, macnihii waddamadan burburaayo annagaa ka horreynay. Meeshaasi duruus waa inaan ka qaadanaa. Duruusta, duruusna waa inaan bixinaa, duruusna aan ka qaadanaa. Duruusta aan qaadanayna waxaa weeye siyaasiga hogaamiyaha, ma arkayse, macnihi intuu isku kindiro hantida uu boobo, sheekada markay xumaato marka ugu dambaysa lafihiis wax ma gaarayaan. Tusaale, Xasan hadda wuxuu ku leey Etoobiya lala dagaalamo, ma ku dhiman doono isaga, waa beentiisii. Caruurtiisi ku dhiman maayaan, xaasaskiisi ku dhiman maayaan. Hadday u badato waxaa laga yaabaa qof qabiilkiisa inuu ku dhinto. Dagaal beenuu ku gelin, idinku isku kindiri, hantiduu dhici. Marka hadday xumaatana marka ugu dambaysaa gurigiisi isagoo mukayfle waa diyaar. Horta Soomaalida taas ha ogaato, taasi duruusaa noogu sugnaatay. Annaga marka cashar baan bixinaynaa haddaan Soomaali nahay. Waxyaabahan hadda Suuriya iyo waddamadan Yemen iyo Libiya iyo ay marayaan annagaa soo marnay, waa soo tijaabinay. 91-dii ayaa annagu ay nagu dhacday. Annagaa hadda macalimiina duruus bixin karna, laakiin ma u fiirsanaa marka sida ay wax yihiin? Suuriya ma Suuriyaa dagaalamaysa? Soomaaliya ma Soomaali baa dagaalamaysa? Soomaaliya marka la yidhahdo haa maya, Suuriya marka la yidhahdo haa maya. Annagu dagaalkeenna wuu soo afjarmi lahaa, laakiin muxuu la soo afjarmi waayey? Wuxuu la soo afjarmi waayey faragelin kale oo na lagu sameeyey qaab walba leh, hadday tahay mid diineed, hadday tahay mid ma arkayse macnihii siyaasadeed.
Mid dhaqaale ayaa naloo adeegsaday. Hal mid marka Suuriya hadda yaa ka dagaalamaya oo maantay hogaamiyaha ugu cadcad way badan yihiin, laakiin hal qofaa muuqda, nin la yidhaahdo Jawlaan. Jawlaan wuxuu hogaaminayaa Soman ee Taxriir al-Shaam ama Al-Nusra, qofba siduu raba ha u dhigo. Jabhadda maxay ku dagaalantaa? Maxay ku dagaalamaysay? Laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, towxiidka waay. Jabhaddaasi markay soo baxaysay reer galbeedkaa taageeraya mise waa isku diidannahay? Kow, haddii jihaad la galo oo dhab yahay jihaadka ilaaya aad dhimatid waa adoona gafuur duuban soo ma? Saxaabada gafuur ma duuban jirin. Hal mar ayay soo baxeen, emergy ay sameeyeen, haddana way dameen. Xaggay ku maqnaayeen? Intay jireen? Waa su-aal waaya. Haddana maalmo gudahooda hal mar unbay soo dhaqaaqeen baasha. Marka reer galbeedka ay soo rakibeen mee idaacadihii maanta haddaa fiirisid shanta qaaradood, waxaa weeye jihaadiyiintaa saxanaa leeyahy shalay argagixiso soomaa waaya. Ninkan shalay waxaa lagu eedeeyey inuu argagixisan yahay, inuu argagixisan yahay ayaa lagu eedeeyey oo Daacish uu la shaqaysto, Abubakar Albaqdaadi, ninkii ISIL ama Daacish ee Ciraaq. Waaya, waa la soo qabtay, 5 sano oo kaamila ayay xidheen Maraykanka, 5 years, 5 sano u xidhnaa, waa la soo daayay. Hadda now ma arkaysa macnihii isagaa qabtay Dimishiqa lagu yidhi, masaajidkana uu ka khudbadeeyey. Marka kaasi ma jihaada? Kaasi ma nusro diineeda? Macnaa inaan isweydiinno waayo. Qofkii shalay argagixiso waay ku lahaa, haddii maanta aad u shaqaysid makaasaa diin taageeraya? Kan oo macnihii shalay argagixiso waay ku dhahay, ma isagaa kaaga raalli noqonaya in kitaabka Ilaahay aada hirgelisid waaye su-aasha. Marka shacabka inta badan waa nadiif, laakiin waa lagu dheeldheelayaa, kaar walbaa loo soo qaadanayaa. Annaga marka aayad baa noogu sugnaatay Suuriya waxa ka dhacaya. Marka annagana kuwa noo joogaa the same, diyaarado lacagaa loo daadiyaa, saanadaa loo daadiyaa markay sheekada ay ku cuslaato. Marka yaan lagu sirin adiga, yaan lagu sirin, yaan lagu sirin, yaan garka inta lala soo baxa yaan lagu sirin. Waxaan sheegaya Robo wuu ogyahay, waxaan sheegaya Fiqi wuu ogyahay oo Godano la joogi jiray, waxaan sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay, isagaa ka tirsanaa, Sheekh Shariif wuu ogyahay. Marka ummadda Soomaaliyeeday, dhaqan baad lahaydeen, diin baad leedihiin, oo ma arkaysa asluub baad leedihiin. Masaajid la isku qarxiya Islaamka ma qabo. Anuu meel ay kaga taallo qof salaad Ilaahay u sujuudsan in la dilo ma garanayo. Sheekadan sheeko naga weyn waay. Marka waxaan rabnaa Soomaalidu wax yar xamaska in ay ka soo yara noqoto, xaqiiqada ay usoo noqoto, inaan ku dhegnaa islaamnimadeenna, dhaqankeenna, soomaalinimadeenna. Adduunkuu isku furan yahay ayaa lagu yidhi. Kan ku dhahaya kitaabka Ilaahay in lagu maamulo xataa ma ogola iyo manhajka uu wata Sacuudiga, ma beenaan sheegaya? Kan ku dhahaya culimmadu wuu bireeyaa, adna ku dhaqan uu kuleeyahay dastuur, macnihi manhaj uu qortay. Diintu waa hal waay, laakiin manhaj la qoray baa jira, sida iskuulaadka manaahijta loo samaysto. Marka waxaan dhihi lahaa macnihii Suuriya maantay dadkii argagixiso waa la dhahay ayaa hoggaanka u haya lana taageeraya. Marka ma jirto argagixiso. Marka ilaa argagixiso hadday jirto, waa ninka caruur dila, waa ninka haween dila, waa ninka dadka argagax geliya. Waa maxaa Israa'iil waxay samaynaysaa argagixisamaan miya? Waxa Falastiin lagu sameeyey oo caruuraha la laayay, bani macnihi Netanyahu wuxuu samaynayo argagixiso maahan? Iskuulaadka la duqeeyey, masaajidda la duqeeyey, kiniisadaha la duqeeyey, maanta u dambeysay xeryihii qaxootiga dadkii ku jiray La bamgareeyey UN-ka oo taagan argixiso maahan. Marka ma jiro, ma arkaysa, Islaam baa tahay ee argixisa lagugu shaabadaynaya. Horta salaadiina hala cabsanina. Haddii wadamo gaala aad joogtaan, haddaydan joogin, waxaa weeye, ma arkaysa, salaadaada macnihi hala baqinoo armaa lagu arkaa, macnihi argixiso armaa lagugu shaabadeeyaa. Xijaabka haddii aan qaato gabar baan ahayo, macnihi armaa argixiso laygu shaabadeeyaa. Waxaasi ka kora. Way og yihiin baashan waa siyaasad. Siyaasaddana had walba meeshay gasho waay. Haddii dantoodu reer galbeedka ay gasho, ma arkaysa, macnihi Usama bin Laden, Usama bin Laden iyuu ahaa, iyagay wada shaqaysan jireen, aakhirkiina way dileen. Waay Daalibaan shalay muslimiinta oo dhan hanoo soo gurmaday dheheen, maantana heshiisaa lala gala, waxaa lagu yidhi danaheenna ilaaliya, qof kale oo macnihi muslin ah haddii, ma arkaysa, macnihii uu idiin yimaado iska diida oo annaga nala dagaalaya. Hadda ma fahmaysaa? Way ogolaadeen, kitaabka ayay ku dhaqmayaan, jalbaabkooday wataan, ma arkaysa, macnihii imaarad islaami ah waay. Marka nimanka reer galbeedka ah had walba waa dantooda. Qofkii la rabana waa la wasaqaynayaa oo macnihii wanaagsan, qofkii xunna macnihi waa la qurqurxinaya, wanaaga laga dhigaya. Suuriya daliil noogu filan. Marka adduunka waa la isbartay. Marka macnihii fiiri, qof reer galbeedku argagixiso ay ku tilmaameen oy kaxaysteen, ay xabsi geysteen, 5 sano macnihii ay soo haysteen, so waxay rabaan kuma samayn karaan, walaalayaal, anoona qof muslim aan u gafaynin. Soo ma rikaatayn karaan? Rikaatada yaa noo keenay? Mas-uuliyiin Soomaaliyeed, soo ma ogidiin in la rikaateeyey, qaar hadda dhintay iyo qaar hadda nool, qaarkood marka badda inta la geystay macnihii afkooda ay ka sheegeen waana la farxumeeyey, sidii dumar ayaana loola dhaqmay inay dhaheen. Badda markana la geeyey maxaa lagu sameeyey? Dumar see dumar marka la farxumaynaayo see loola dhaqmaa? Ragaa yidhi. Marka macnihii waxaan ula jeedaa, qofka argagixiso lagu shaabadeeyey, qareen u dooda aan lahayn, Guantanamo Bay la geeyey ama xabsi la geystay, walaalayaal, sidii la raba filin lagama duuban kara miya? Adaan ku weydiiyey. Cay ma ahan, islaamka ma ajaa'ifaynaayo, laakiin xaqiiqadan ka warramayna. Anigu waxaan aaminsanahay in laga duubi karo, la rikaatayn karo. Markaasi kadibna, ma arkayse, macnihii noo shaqee, ma diidi karaa qof la rikaateeyey? Nin ha noqdo ama naag ha noqoto, qof rikaato macnihii filin laga qaaday, walaalayaal, ma diidi karaa? Qofkii rikaateeyey war ma ka diidi karaa? Marka adduunka saasuu u shaqeeyaa xoogaa. Marka xamaska waa u batay. Annaga marka cashar waxaa noogu sugan: Soomaaliya, islaamnimadiina haysta, dhaqankiina ilaashada, dalkiinana ilaashada. Adduunku isku furan yahay, wax la ma jiro. Adduunka wuu isku furan yahay, wax la hadda ma jiro. Khilaafo islaamiya waxaa weeye Ilaahay ha keeno, way imaan doontaa, laakiin now waxaa weeye qof walba deegaankiisa, Sacuudiga ugu dhow xaramka, baasaboor ayaad ku gelaysaa. Haddaad tidhaahdid maanta o dhan laa ilaaha ila Allah muxamada rasuulullaahi, haddaad tidhahd xadka diyaarad aad raacdid, eraboorku dayn maa askariga. Wuxuu ku leeyahay wadankee ka timaaday, fiise ma wadataa ayuu ku leeyahay. Mise beenaan sheegaynaa? Marka Soomaaliya qashin walba inuu yimaado, wax walbana criminaliska, kuwii dambiilayaasha, macnihii islaamnimo keliya lasoo sheegto oo dhibaato lagugu sameeyo oo ma arkaysa waa la wada leeyahay in lagu dhaho, way dhib badan tahay. Marka sidaas awgeed ururadan dagaalamaya inta badan wax daacada way yaryihiin, ogaada. Ururadanna cidda samaysatay hadda waad ujeedaan. Marka mar dambe marka ayaan lagu sirin. Ururadan yaa samaystay? Yaa samaystay ururada? Madaa samaystay? Madaa maal gashaday? Ha, markii la rabo waa la soo kicinayaa, markii la rabo waxaa weye waa la dirayaa. Ururada lagu sheegayo waa sidaasi. Marka shalay argixiso nin ahaa, maantay macnihii in uu ku yidhaahdo dimuquraadiyad baan u ordaya, haddana macnihii dadkana uu u sheego islaamkiyaa yimaaday.